Sababta shir jaraa'id maanaan qaban jirin, laakiin shirkan jaraa'id sababtiisu inay ahayd ugu horrayn in laga digo go'aammada wixii keenaya cidhib xumo dalka iyo dadkaba ku keenaya. Waayo qaraar marka la yidhaahdo wuu ka duwan yahay shay hal mar la fuliyey oo waxaa laga yaabaa qarniyo badan inuu jiri karo. Waxaa adkaan karta mararka qaarkood go'aan la dhigay in dib looga codeeyo ama meesha laga saaro. Sidaa daraaddeed cidhib xumuu ku leeyahay dalkiiyo dadkaba iyo cidda go'aankaa qaladkaa gaadhaba. Qur-aankana Ilaahay wuu ka digay: walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ilaahay beena ku abuuranina baa Ilaahay wu. Qadiyadda ribada sidaa culimmadu ay sheegeen, dee daliilo badan oo qur-aanka iyo xadiidkaa ka warramaya iminka taa u bixi mayno, wakhtiguna wuu inagu dheeraanaya. Waxaa ka mid a daliiladaa nebigoo sheegay 36 jeer oo uu qofku sinaysto hal shilin oo riba ah oo uu cunaa ka daran. Waxaa laga yaabaa qofka haddii la yidhaha 36 sano, 36 jeer buu sinaystay, in madaxa la qabsado la yidhaahdo muxuu ahaa kan waalana waddanka helay. Laakiin hal shilin oo riba ah oo la cuno, hal dirham ayaa ka daran buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, miisaanku inoo saarayo. Sidaa daraaddeed shirkan jaraa'id wuxuu ahaa nasiixo iyo tala aynu fidinayno laba qolo. Qolada horraysa waxa weeye ganacsatada iyo qolada labaad oo ah golaha uu hor yaallo. Qolada ganacsatada waxaynu leenahay, ama culimmadu ay u soo jeedinayaan iyagoo kollay arrimahan aan ka hadlaya aanu isla waafaqsannahay, xoolihiinnu waa xoolaha yagii, waxaynu kala leenahay ma jiro. Xoolaha aad tabcaysaan annaguna soo gaadhayaa, qaadhaankii baanu idinka qaadaynaa, waddankii baa lagu maalgelinayaa. Hadduu xaaraan noqdo annaga kaayagii oo xaaraan noqduu ka dhigan yahay. Sidaa daraaddeed waa soo dhowaynaynaa inuu Ilaahay maal idiin kordhiyo, waana idinku ducaynaynaa, Allana ha idiin barakeeyo. Laakiin waxaannu ka digaynaa dee maalkii inuu xaaraan noqdo, maadaam idinka aanu idinku egaanaynin duulduulkiisuu cid walba gaadhayo. Sidoo kale markaannu arrintan ka hadlayno Somaliland oo qura maaha, laakiin walaalaha Soomaalida ah meel kastay joogaan wayna weydiiyaan masaladan. Markaannu jaaliyadaheenna dabadda u tagno, waxyaabaha ugu badan ee ka cabanaya waa ribada iyo baanankaa ribada dhibaatada ay ku hayaan. Marka ganacsiga dadka muslimiinta ah iyo ummadda af Soomaaliga ku hadlaysa, maadaamay isdhex marayaan oo wada shaqaysigu jira meel kastay joogaanba, in aad looga feejignaado baananka ribada. Wuxuu saamaynayaa cibaadada, ribada ayay saamaynaysaa, oo qofka xaaraan cunaya inaan laga aqbalayn cibaadadiisuu nebigu sheegay. Waxay saamaynaysaa dalka. Maanta gaaladii baa qaylinaya, wax guntigiijis la yidhaahdo ayaa ay sheegaan. Guntigiijisku waxa uu ku yimi ribadii la isticmaalayabaa dalkii dumisay dhaqaalihiisa. Waa taa Ilaahay uu sheegay uhi yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribadu waxay ku jirta wuu baabi'iyaa. Meelihii baananka islaamka ku shaqaynaya tijaaradda caadiga way sii nool yihiin, laakiin iyagii way dumeen, iyagaaba qiraya ribada. Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku wuxuu ku faanaya uu lahaa hadda waxaanay dalkii Yurub u horreeyey ee fura ee oggolaada baan islaama, iyadoo taana faa'iidadii ay ka dareemeen wanaagga islaamku uu leeyahay. Sidaa daraaddeed dhaqaaluhu inaga dhexeeyaa, waxaanaanu jecel lahay wixii wanaagsan inaa wax ku soo kordhisaan xalaala. Walaalaheenna wakiilada ana waxaynu leenahay laabudda min shucuuri almas-uuliya, waa laga maarmaan mas-uuliyadda inaad dareentaan, oo mas-uuliyaddani dee Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya, ummadduna way eegaysaa. Marka raadka aad dhigta maanta waxaa laga yaabaa adoo xabaalan in lagugu cadaabo xumaanta uu leeyahay. Marka mas-uuliyadda in la dareemo oo mabaadida la ilaaliyo, waxa masaalixda la yidhaha mabaadida ka horraysa. Haddii matal iminka la leeyahay waxbaa ka soo kordhaya, dee ribe iyo khamri wixii ka soo kordha, mar haddii mabdiyo xaq ahaa lagu duminayo laguma xisaabtamayo sida qur-aankuba uu sheegayo. Sidoo kale golaha wakiiladu marka ama doodayo ama qaraaraad qaadanayo ama fikirayo waa inuu ka duwanaadaa siday ummadaha shisheeye u fikiraan. Waayagu inagu sibqad iyo dareen gaara baynu leenahay iyo mabaadi gaaroo islaama. Marka waxaynu mar walba ilaalinaynaa wixii mabaadidaa duqaynayaynu ka fogaanaynaa. Waxaan intaa raacin lahaa waxyaabaha qaarkood oo la yaro xuso, ama golaha ha ahaato ama dadka qaarkood ha ahaado, oo loo yaro daliishado baankan keenidiisa. Ta u horraysaa waxa weeye waddamada qaarkood buu ka furan yahay bay yidhahdaa dadka qaarkood, waddamada islaamka qaarkood ayuu ka furan yahay. Waxaynu daliishanaynaa ma aha waddan iyo shakhsi. Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu idhi wayxak icrif alxaq laa tacrif alxaqa bialrijaal icrif alxaqa tacrif ahlah. War marka aad doonaysaan xaqa inaad barataan dadka ha ka eegeegina, laakiin xaqa sidiisa u barta.
Markaasay idin cidda raacaysa iyo cidda kale ay idin kala garan doontaa. Marka waddan hebel buu ka furan yahay, waddan hebel sax maaha, waa qalad. Laakiin daliil marka la leeyahay, qofka aqoon-yahanka ah ee sharci ku xisaabtamaya wuxuu idhaahdaa maxaa shareecaddeennu ogosha, taasaa lagu xisaabtamaa. Marka waddan in la daliishado laga yaabo meelaha qaarkoodba innagu aynu kaga saxannahay qalad, taasi qalad bay noqonaysa. Arrinta labaad waxa weeye baanankan islaamka ee waddanka ka furan ayaa walaalaheen marka ay ka hadlayaan ay yidhaahdaan dadkiibay ku qaaliyeeyeen iibkii, ama aan idhaahna ee wixii ay ka iibiyeen, wixii ay saarayeen, macaashkii ay beeca saarayeen bay ku qaaliyeeyeen bay yidhahdaan. Waa sax weeye. Waxaynu leenahay oo culimmadu runtii ay isla waafaqsayin oo laga wada hadlay, baananka islaamiga ah laftigooda waddanka ka furan nasiixooyinkan iyo talooyinkan aan u soo jeedinaynaa. Ta u horraysa weeyaane faa'iidada ay dadka saarayaan inay yareeyaan. Kii ribadu wuxuu ku faanayaa 4% baan saarayaa, 5%. Marka kii islaamka ee baankii islaamiga ahaana dee waa inuu isaguna dhimaa faa'iidadii oo dib ay isugu noqdaan, oo waxa kani uu arkaya iyagu wax ka weyn bay arkayaanoo hami baabay xambaarsan yihiin mar hadday dee Islaam sheegeen iyo inay diinta ilaalinayaan. Diintuna waxay faraysaa dadka in loo naxariisto. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: raxima allaahu imra'an samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto qofka saamaxaad badan ee dadka u dabciya markuu wax sii iibinayo iyo markuu soo iibsanayo iyo markuu amaahda ka qaadanayaba. Marka taladay culimmadu soo jeedinayaan u horraysa baananka islaamka ay u soo jeedinayaan waxa weeye inay u jabiyaan dadka markay wax ka iibinayaan macaashkay saarayaan. Talada labaad waxa weeyaan dadka wax la amaahinaya inay masaakiinta danyartii ku jiraan, oo aan la odhanin qofka maala wax amaahanaya waa inuu capital ama dhaqaale intaasa leeyahay, laakiin ay ku jiraan dadka wax la amaahinaya dadka masaakiinta ah. Talada saddexaad waxa weeye alqardu alxasan inuu jiro oo ay bixiyaan, maadaama ummaddoodii ay la joogaan, dareenkii mar walba uu taagan yaho xaggooda la soo eegayo, wixii loo yaqaanay alqardu alxasan, amaah aan dulsaar lahayn. Mashaariicda khayriga ah, ururada bulshada waxu qabanaya ee dadaalaya, dhallinyarada iyo dumarku ay ka mid yihiin, in la yidhaahdo idinka wax dulsaara mar haddaa meesha wax u qaadaysaan uu yahay danguud, wax dulsaara idinka qaadi mayno. Talada afraad ee culimmadu u soo jeedinaya waxa weeyaan mararka qaarkood waxaa dhacda mucaamalaadka baanankaasi samaynayaan islaamiga in waxyaabo yaryaroo khilaaf uu ka yimaado shareecadda khilaafsan. Marka cidda wax u fulinaysa ee shaqaalaha inay dabagalaan oo mukhaalafaadkaa ka imanayana iyagana ay saxaan. Waxaa shanaadoo culimmadu ay u soo jeedinaysaa, maadaama iyagii dhaqan geliyeen xeerkii goluhu hore uu baasgareeyey ee ahaa xeerka baananka islaamiga ah, inay golaha laftiisa u sharxaan in kan laftiisa caalamka aanu inaga xidhayna caalamka loogu shaqo tegi karo. Oo iminka mar aanu eegayna websiteka 800 oo baan oo islaamiya ka shaqeeya caalam islaami oo adduunyada la shaqaysta. Marka macnaheedu maaha haddii xeerkan islaamka la qaato adduunyadii baa laga xidhxidhmaya, ka ribadana adduunyada lagu dhexgelayaa maaha. Laakiin doorka ay qaadanayaan baanankeenna islaamku waxa weye golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo ganacsatadaba inay u sharxaan, ay ku qanciyaan kan islaamka laftiisa adigoo wada inaad kaga shaqo tegi karta adduunyadii oo lagu macaashi karo, waddankana lagu horumarin karo. Talooyinka aan akhriyey kolley waa kuwa ay culimmadu wada qabaan. Guud ahaanbana dee xaqa sheegoo xaqa sheeg baa la yidhaha, ku diri lama odhanina kelmaddii. Qolana qaraar bay leedahay, qolana waxay leedahay qowl. Ka culimmadu qowlkoodii bay soo jeediyeen, ammaanadii iyo risaaladii.